إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta waa maalin khamiis ah, dulqacdana ay tahay 27, 1447-ka hijriyada, oo ku beegan 14-ka bisha shanaad 2026-ka sanadka gaalada. Biidni illaahi tacaala waxaynu kelmada ka odhan doonnaa May 18-keeda oo ku aadan maalintii dadka waddankan ay la soo noqdeen xuquuqdii ka maqnayd ee dowladda ay rideen kaga maqnayd. Waxaa laga yaabaa in la kala saari waayo, dadka qaar isku khaldaan dabaaldegga loo dabaaldegayo 18-ka Mey iyo khaladaadka ku dhex dhaca iyo noocan maa inay maalintaasi maalmaha kale ka tilmaaman tahay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yimid magaalada Madiina iyadoo ansaartu ay leeyihiin maalin ay weyneeyaan. Dagaal Bucaasi wax la odhan jiray oo Aws iyo Khasraj islaayeen bay qaarkood tacdiimin jireen. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu Madiine yimid waxa uu ku yidhi: Ilaahay wuxuu idinku beddelay biyowmayni khayrin minhuma, laba cishoo ka khayr badan, ciidul adxaa wa ciidulfitri. Maalinta ciidul adxee soo socota ee maalmay naga xigaan iyo ciidulfitrigaynu soo dhaafanay ee bisha Ramadaan markay dhammaato la ciido. Labadaa cisho wax ciida oo la weyneeyo muslimiintu labadaa cishay leeyihin, marka laga reebo maalinta usbuuca oo jumcaha ah, oo maalintaana khudbadda iyo labada ragcadood ee la tukanayay iyo shacairta kale la muujinaya weynaynteeda ahi ay ka kooban yihiin ama ay ka yar yihiin labada cisho kale. Maalin afraad oo muslimiinta meel ugu jirta oo ay u ixtifaal u samayn karaan ama loo dabaaldegi karo ama tahniid la isweydaarsan karaa ma jirto. Dadka waddankan degganaa 60-kii waxay iska kiciyeen gumaysi Ingiriiska. Markay iska kiciyeen waxay dooneen wixii af Soomaali ku hadloo dhammi inay waddan ay ku kulmaan helaan. Way u suurtogeli weyday. Isla 60-ka laftiisii ama 61-kii waxay isku dayeen inay dib ula noqdaan waddankoodii ay gumaystaha Ingiriiska ka kiciyeen, umay suurtogelin. Haddana dhowr iyo lixdankii bay mar kale isku dayeen, umay suurtogelin. Intaasoo dhan cabashaa jirtay ilaa 88-kii laga soo gaadhay. Maalinta 18-ka Mey dadku dabaaldegaan baa Ilaahay xorriyaddoodii uga soo celiyey dadkii ay isku darsadeen. Markay u suurtogeli weyday inay Soomaalidoo dhan midowdo, waxaa laga maarmaan noqotay In ciddii meel deganiba halkeeda ay ku nabad qabto, soomaalinimadaasina ay noqoto mid fashilantay oo aan lagu guulaysan. Dadka qaar baa waxay u fahmeen inay heleen waddankoodii oo xor u ah, oo xor uga ah bahdilaad iyo dhibaato, in Ilaahay loogu mahadnaqo macsiyay qaar u fahmeen, oo macaasidaynu tilmaami doonnay qaar sameeyeen 18-ka Mey, halkay kala gudboonayd in hadday tahay maalin wanaag iyo khayr soo xasilay in Ilaahay loo mahadnaqo, alxamdulilah la yidhaahdo, inay noqoto maalin macaasida iyo dunuubta la yska ilaaliyo, laga digtoonaado, khayrkeedna ay la mid noqoto. Waxay u fahmeen inay tahay maalin faraxu uu qooq geliyo oo dabadeeto duqyaankaasi uu dhaxal siiyo macaasida soo socotaynu tilmaami doonno inay ku dhacaan oo ay sameeyaan, iyadoo qaarkood bal laga dareemi karo xataa shawaaricda iyo waddooyinka oo sameecadaha saaran iyo heesaha ka baxaya iyo waxa la dhuraya aanad malaynahayn, bannaanbaxa iyo ikhtilaadka rag iyo dumarkii isku dhafmayaan iyo shuruurta intaa ka sii badan ee soo raacda. Sida saxdii waxay ahayd haddii 18-kii Mey dadkani ay dadnimadoodii la soo noqdeen oo maamulkoodii u madax bannaanaadeen, inay alxamdulilahi dhahdaan oo Ilaahay ku caabudaan. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad xustaan xili Rabbigiin idin ogeysiiyey, haddaad iga mahadnaqdaan nicmooyinkan idin siiye waan idiin siyaadin doonaa. Culimadu waxay idhaahdeen sir baa ku jirta aayadda badiic ahoo waxay tahay ziyaadadu waxay timaadaa waxaagii hore raasumaalkaa markii lagu xabisto. Eeta waxay idhaahdeen shukru nicma qaydun linnicmati almawjuuda wa sababun linnicmati almafquuda. Mahadnaqa laga mahadnaqo nicmo tii hore kuu xidhaa, horta intii horead haysta kaama baxdo, waayo kufrigu nicmada lagu kufriyaa nicmaduu zuuliyaa. Walain kafartum ina cadaabii lashadiid, wa kufru nicma wa sababun linicmati almafquuda. Waxaa kaloo lagu helaa nicmo kaa maqnayd oo kuu soo siyaadaysa. Ilahayna wuxuu ku yihi Qur'aanka subxaanah: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nin iyo gabarhtoona mu'mina lama gudboono, uma bannaana, uma suubano, uma cuntanto haddii Ilaahay wax xukumo oo rasuulkiisu soo gaadhsiiye sala Allahu caleyh wasalam inay kala doordoortaanoo waxa saaran in nicmada ay ka mahadnaqaan, maaha in la kala doordoorto. Miyaynu mahadnaqnaa mise waynu caasinaa? Waxaa kaloo Ilaahay u raaciyey subxaanahu wa tacaala: waman yacsi Allaaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Cidda Ilaahay rasuulkiisa caasida, cisyaanku waa wixii la faray oo laga tago iyo wixii laga reebay oo lagu dhaco. Ilaahay wuxu uhi wuxuu lumay qofkaasi, nin iyo gabadhkuu doonaa noqdee, baadi fog. Wuxuu lumay baadi uu ka lumay xaqii, weelayntiisii, fahankiisii, kubaaqiisii iyo ku dhaqankiisii intaba. Aayaddaasina waxay guud yeelaysaa arrimaha oo dhan. Haddii Ilaahay wax xukumo ama rasuulku xukumo sala Allahu calayh wasalam, sidiisa in loo qaato inay tahay, sida Ilaahay buu yidhi subxaanah: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waxaa la anfiyey inay iimaan leeyihiin, kamaalkii iimaankay waajibka ahaa. Ilaahay isagoo isku dhaaranaya wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Rabbigaabaan ku dhaartay Nebi Maxamedowe. Cidda lagu dhaaranayaa waa Ilaahay, cidda ku dhaaranaysana waa Ilahay. Ilahay baa isku dhaartay, cidda ugu dhaaranayaana waa addoommaha ducafada ahee liita. Si loo qanciyaa loogu dhaartay inaan iimaankooda kamaalkiisa waajibkaahi aanu u xasilayn ilaa ay u xukun doontaan rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, oo hadduu rasuulku kala xukumo aanay laabtooda cidhiidhi iyo diidma toona gelin oo ay hoggaansamaan. Qofka muslimkaana waxaa saaran amar kasta hortii inuu amarka Ilaahay qaato oo uu amarka Ilaahay u hoggaansamo weeye. Oo qofkii muslimka ahaa nin iyo gabadhtoona lama gudboona inuu kala doordoorto. Bal culimada qaarkood sida Axmed Ibnu Xambal raximahullah, Sheikhulislaam Taymiya uu ka soo naqliyey, waxa uu sheegay dadka awaamirta khilaafaya Ama nawaahida ku dhacaya inuu keensanayo aakhirka qofku inuu diinta ka istilaakhu gaaloobo, diinta uu ka baxo, si uu ugu dhacayo nahyi oo nahyi kale ugu dhacayo, inuu sahashado gaalnimo oo aakhirka uu diintaba ka baxo ka istilaakho. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu idhi ha ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka khilaafaya inay fitna ku dhacdo. Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: atadri ma alfitna? Fitnadu waxay tahay ma garanaysaa? Markaasaa lagu yihi may. Wuxuu yidhi: lacalahu idaa radda bacda qawlihi an yaziiqa qalbuhu fayahlik. Waxaa laga yaabaa in amar rasuulu celiyo sala allahu caleyh wasalam oo dabeeto qalbigiisu uu iisho oo dabeeto uu halaagsamo, bimacnaa gaalnimo ku dhaco. Haddaynu mawduuca u soo noqonno, weynaynta Ilaahay la weynaynayo waxayna tusaysaa qalbigeenna kolba intay ku leegyihiin qaadashada awaamirta Ilaahay. Haddii amarka Ilaahay marka laguu sheego aad ku dul istaagtood ku dhaqanto, wuxuu Ilaahay kaa reebo marka laguu diidana aad ka istaagtood ka fogaato, weynaynta Ilaahay qalbigaaga way ku weynto, waa ku jirtaa. Haddii waxba aanay kula ahayn wixii lagu faray inaad ka tagti inaad samayso kala dooranayso, wixii lagaa reebayna sidoo kale, weynaynta Ilaahay qalbigaaga waxba kuma aha, waa bukaawo inaad dib ugu laabato. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka dhasha dabaaldegyada loo dabaaldegayo 18-ka Mey iyo maalmaha kale laga weyneeyo maalmaha aan mashruuca ahayni, salaada in dib loo dhigo ugu yaraan, haddaan salaadaba laga tegin. Dib u dhigidda salaada dib loo dhigaana waxay keensanaysaa in qofkii uu iisho qalbigiisu. Qalbigaaga iyo cibaadada fulintoodu waa isku xidhayn. Inaad awaamirta Ilaahay qaadato oo aad cibaadadii sideeda ula timaado iyo qalbigaaga inuu nadiif ahaaduu toosnaadaa waa isku xidhan yihin. Saas daraaddeed baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiidkii Cabdiraxmaan Macaf uu ka warinayo waxa uu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha. Waa awaamir dhowr oo ay gabadhii fulinayso, ninku kuma jiro, iyadoo cibaadada ninka laga rabo haddana abaalmarintan gabadhaa gaar loogu sheegay. Waxuu rasuulku uri sala allahu aleyh wasalam: hadday shanteeda ka adkaato salaadood waa kow, oo bisheeda ay soonto waa laba, oo ay xubinteeda taranka xaaraan ka ilaashato waa saddex, oo ninkeeda amarkiisa ay qaadato. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: qiila laha dkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Waxaa lagu yidhaahdaa albaabada jannada ka gal kaa doonto. Albaabada jannadu waa 8, albaabada naartuna waa 7, way kala badan yihiin. Waxaad taa ka arkaysaa targhiibku inuu haalib ka yahay tarhiibka, iyadoo cidda naarta galaysaa ay badantay sida laynoo sheegay. Kunkii 999 baa gelaya ubadka Aadam. Haddana si laynoo jeclaysiiyo 8 albaab baa loo sameeyey oo dadka qaarkood 8daba looga yeedhayo. Sidaa daraaddeed rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiidkan wuxuu ku daray gabadha salaada wakhtigeeda ku ilaalisa. Nuqdadaynu ujeedna wataas, gabadha salaada wakhtigeeda ku ilaalisa inay ka gelayso 8da albaab ee jannada kay doonto. Albaabada jannaduna darajooyin kala sarsareeyay leeyihiin. Waxaanuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam waa 100 darajo. 100-kaa darajay kala dooranaysaa gabadhu kay doonto inay ka gasho, waa hadday salaadeeda ilaalisiya camaladan soo raaca. Dhibaatada ugu weyn ee ka yimaada dabaaldegyada in la dhex qaadaa waa salaada oo wakhtigeedii uu kaa baxo oo dib aad u dhigto. Waxaa ka mid ah altahaawunu bilxijaab, in xijaabkii la yaraysto. Gabadhii laga yaabaa iyadoo siiba xijaabatay, ragga ay dhex qaadaysa iyo dumarkaa isdhex yaacaya, in xijaabkeedii jidhkeedii aanu wada asturin ama marada ku dhegto ama waxa ka faydmaani. Taasina waxay keenaysaa inay dembi aada u weyn ku mutaysato. Oo waxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiidka Cabdullahi Mascuud uu ku yidhi: almar'atu cawra, gabadhu waa cawro, fa idaa kharajat istashrafaha shaytaan. Haddii ay gurigeeda ka baxdo shaydaan baa ban bixiya oo muujiya. Si kastoy isu ilaaliso Hadday dadkaa dhex qaado inay xafidantaa way adkaanaysaa, oo shuruudihii xijaabka waxaa laga yaabaa wax ka mida inay dhaawacdo ama ay weydo, taasina dembi ay u soo jiido. Bal waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa kaga sugan oo Muslim iyo Axmedba ay warinayaan, xadiiskaasoo Abu Hurayra uu rasuulka ka warinaya sala allahu calayh wasalam, in rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay dumarka qaarkood oo ama maradu khafiif u tahay ay xidhanayaan, ama khafiif ku tahay ama ay ku dhegsan tahay maradu, waa labadaa ciladoodun inay naarta gelayaan, ummadda Nebi Maxamed ay ka mid yihiin oo muslimiin yihiin. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma. Laba nooc, laba kooxoodoo naarta gelaya oo ummadda Nebi Maxamed ka mida sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi weli ma arag. Kow, qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Waa qolo shaabuugyo dabada lo'doo kale aad moodo sita oo dadka la dhacaya, waa askarta dadka dulmida meel kastaa joogaani. Wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, iyo dumar asturan oo haddana qaawan. Way asturan yihiin oo maray xidhan yihiin, way qaawan yihiin oo ama maradii way ku dhegsantah oo jidhkoodii iyo cawradooday muujinaysaa, ama waa khafiif jidhkabaa ka go'naatee, labadaa midun weeye. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu kaga hadhay cidda sidata shaabuugyada dadka dulmiyeysa, qawmun macahum siyaatun ka adnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, intaasuu kaga hadhay. Laakiin dumarkii intaa kagamuu hadhin cawradoodu aanay asturnayn. Waxau rasuulku yuri sala allahu calayh wasalam: mumiilaatun maa'ilaat ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila. Waa qaar iishanoo dadkiina iilinaya, bimacnaa inxiraafinaya oo xaqii ka leexinaya. Mana jiro ninka ugu go'aan adag, uguna raganimada badan, uguna fariidsan, 100 nin ama 1000 nin go'aankiisa ay leexin kari waayaan, gabadh ilbiriqsi uu ku qaadanayo go'aankiisa inuu bedelo. Gabadh kastaa nin walba way ka adagtay xagga go'aanka marka la eego. Mumiilaatun maa'ilaat buu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam, iyagoo leexsan bay isna leexinayaan, ilbiriqsi ku qaadan mayso. Waxau rasuulku raaciyey sala allahu alayh wasalam: ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila. Madaxooda waxaad moodaa hal hays leh. Haysku wuxuu galaa kuruska, kurusku markuu jabee u janjeersamo weeyi. Waana laba macne macaanida ay culimmadu sheegeenoo waxaa laga yaabaa in loo jeedo intay timaheeda dabto oo ay kor u taagto wax ku xidho in timihii xagga dambe ay ka leexsamaan, ama in timihii wax lagu guro, ama roolimadhe ama wax kala dhe inta wax lagu guro lagu farabadiyo, dabadeeto timihii ay muuqdaan. Waxaa rasuulku yuhi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulna aljannata, jannada ma gelayaan waa kow, walaa yajidna riixaha, urta jannadana heli maayaan, inay galaan iska daayin. Weliba wuxuu rasuulku raaciyey: wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati kada wa kada 40 caaman aw 70 caaman. Urta jannada udugeedana waxaa laga helaa 70 sano ama 40 sano muddo loo socdo. Aayadda qur-aanka ahee Suurat Laxzaab 33 markuu Ilaahay yidhi walaa tabarajna, walaa tabarajna, waxay ku fasireen salafku yaanay dumarku ragga dhex gelin, dumarkaa lala hadlay ragga ha dhex qaadina, amaba meel ragga aad isu muuqanaysaan ha marina. Halkaasay qaar soo gaadhsiin salaf ka mid a. Ibnu Kasiir wuxuu ka wariyey Mujaahid inuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Qaala kaanat almar'atu takhruju tamshi bayna yaday rijaal. Wuxuu uhi waxaa loo jeedaa gabadha intay gurigeeda ka soo baxdo ragga hor cararta ee ragga hor qaada. Xaaladeenna dib u eg. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka dhasha dabaaldegyada sawirada la isa sawiro, ama ha noqdaan fiideo la duubayo ama ha noqdo sawir picture oo qofka lagu dhufanayo. Labada midna ma bannaana, oo asalka sawirku waa inuu xaaraan yahay ilaa xaaja keento ama baahi keento in la sameeyo, wixii baasaboor iyo wixii la mida, ama haddii loo baahdo baahi daran ciddii muxaadiri dacwad ku gudbinaysa. Laakiin sawirada aan baahi loo qabini qofka way dhibayaan, bal wuu ka murugoonayaa maalin aan maanta ahayn. Bal xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas eeg.
Waxa uu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas, waxaan rasuulka ka maqlay isagoo le calayhi salaatu wasalaam, kullu musawirin fi nnaar, qof kastoo wax sawiraa naar buu gelayaa, ama kamarad ku sawir ama mobil ku sawir aday ku taalla. Qof kastoo wax sawiraa naar buu gelayaa buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weliba sii raaciyey, yujcalu lahu bikulli suuratin sawarahaa nafsun fayucadibuhu fii jahannam. Sawir kastuu qaaday naf baa loo gelinayaa, jahannamo dhexdeedaa lagu cadaabayaa. Waxaa ka mid a cadaabka in lagu yidhaahdo axyuu maa khalaqtum, waxaad abuurteen nooleeya. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan malaa waxaa loo jeedaa sawir mujasama. Cabdullahi bni Cabbaas oo xadiidkan warinaya, isla xadiidkan oo xadiis saxiixa, waxa uu yidhi fain kunta laabudda faacilan, haddii lagama maarmaan ay too faraha lagaa falin wax sawirta aad doonayso, fasnaci shajara wamaa laa ruuxa fiih, waxaad sawirtaa geed iyo waxaan naf lahayn sawir, gidaar sawir, geed sawir, wax ruuxdaa sawirin quraansan ha noqotee. Halkaasuu soo gaadhsiiyey. Wakhtiyadii hore waxaa laga yaabaa 20 sano ama 15 sano qofkii dacwadda ku jiray ama 25 sanoba soo gaadhsiiyey. Dadka caadigaa iska daa, wadaadadu aad bay uga tabaruci jireen, xataa dacwad laguma gudbin jirin badanka. Bal ceeb bay ahayd nin intuu fiidow soo fadhiiso TV dadkan wacdiya idhahdaan, iska daa wax kale, halkaasaa la gaadhsiiyey. Waxaan wadaad u leeyahay inta badan isagaa masjid fadhiyo, kursi ku fadhiyo, dadku ay u baahan in la sawiro ama wacdigiisi loo faafiyo ama wax la mid a. Qof gurigii iska fadhiya wadaadku uu ka duwan yahay. Waxay soo gaadhay in Ilaahay soo gaadhsiiyo on arko wadaadadii odhan jiray sawirku waa xaaraan, oo wacdi yar uu jeediyo malaa 7 mirir 8 mirira, 7 hudheel ama 6 hudheel, mid walba in yaroo kelmada ku yidhi. Hudheelkan kelmad buu odhanaya, waa la jaraya, haddana hudheel kale kelmad ugu odhanaya, isagoo gaari ku tiirsan, isagoo meel fadhiya, isagoo doog dhex taagan, sidii kuwii heesi jiray oo kale ayaa sawirkii loogu tafanunay dadkii caadigaa iska dee, xataa wadaadadii. Markaasaa tawarucii iyo waracii baa yaraaday. Bal laga yaabaa wadaad le sawirku waa xaaraan in mobilkiisa haddana sawir uga buuxaan, iska daa qofka caadigaa ee caamada ama dhallinyarada. Waa fitno caam yeeshay dad badan, ilaa in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Haddii la yidhaahdo dacwad baa lagu gudbin karaa, bal idinkaa baan idiin dhiibayey, sawir aniga lay sawiro oo mobil lagu qaata, ayu dacwa? Dacwaddii gudbinaysaa maxay tahay? Khayrkay faafinaysaa maxay tahay? Wax allaaliya waxaan istusnimo iyo magac badsashiya raadsashaan ahayn oo kordhinaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed qofku intuu sawir iska ilaalin kara waa inuu iska ilaaliyo, uu ka dheeraado. Waxaa ka mid a dumarka qaarkood haddii raggoodu amraan inay gurigooda fadhiyaan oonay ka bixin, inay khilaafaan. Arrintaasina waa arrin aad u khatar badan. Bal u fiirso, Xusayn ibnu Mixsan baa wuxuu yidhi eeddadii baa nebiga u timid buu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga u timid arrin bay nebiga ka doonaysay sal alla alay slam, su'aal diiniya weydiinaysay mise wax kale uga baahnayn. Rasuulku su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi ay haadihi adaatu baclin anti, gabadhanay macnaa taadanay nin ma leeday? Qaalat nacam, haabay ku tidhi. Qaala wuxuu ku yidhi kayfa anti lahu, sideed ninkaaga u tahay? Ma gabadh ku ad adagoo aan hadal ka maqal baa tahay mise gabadh u dabacsan baa tahay oo amarkiisa qaadata? Qaalat waxay tidhi maa aaluuhu ilaa maa cajastu canhu, rasuulkii Ilaahayow uma aaba yeelo wax wanaaga oo aan u qabto iyo amar uu isiyoon ka qaato waan sameeyaa, ma diido, wax aan kari waayo mooyaane. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fa ayna anti minhu fa inamaa huwa jannatuki wa naaruki. Bal iska eeg buu rasuulku yidhi halkaad ka taagantay ninkaaga, halkaad ka taagantay iska eeg, jannadaadiyo naartaaduba waa isaga buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Haddaad adeecdo amarkiisa qaadato, wixii wanaaga aad ku adeecdana jannaad ku geli, haddii aad canaadad ku noqotona naar baad ku geli buu macnuhu dhacaya. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Saxiixada Sheekh Albaani wuxuu ihi waa xadiis saxiixa. Aadaabu sifaaf sidoo kale wuxuu yihi waa xadiis saxiixa oo rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Innaga maxay adkaatay dumarku inay raggooda badankooda in yar mooyaane inay u arkaan qof guriga iska joogown. Intaan gabadha looba guurin baa lagu odhanayaa nin iyo gabadhii colla maaha, nabadna maaha, waa laba qof oo dagaal ku jira. Markaba 200 oo taloo kala duwan baa la siinaya inantii iyo inankiiba.
Labadii qof oo kala shakisan oo labada midba dhan uu u sito waraaqaynta laleego cadaawadiiyo colaada ayaa gurigii la dhisaya. Markaasaa xataa ninkiina wuxuu taxamulayaa wax aanu awoodi karin, isagoo gabadh iska dhaadhicinaya ama iska dhisaya. Laga yaabaa inuu dayn badan galo si uu guri u dhiso. Markaasay u wadda sameeyeen, waxay yidhahdeen been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Khiyaamadii baa halkaa laga bilaabaya suu khiyaameeyo, hadhowna way sii soconaysaa khiyaamadaasi. Markaasa waxaa laga yaabaa nin gabadh qabay oo ay u wanaagsanayd oo ay jeclayd oo ubadkiisana ay u korinaysay, gurigana ay u haysay, oo gacantiisoo yar iyo bixintiisoo yarba ugu sabraysay, inuu intuu gabadh kala dhiso uu haddana qariyo. Qof dhan oo bani aadama soo taagan baa la qarin karaya. In yar kadib haddana wixii soo baxaan oo caddaato. Hataa wadaad hadduu yahay dhow beenaanu saa ku noqonaya, wax damba uu sheega cid ka rumaysan mayso. Wuxuu waayey wadna uu ku sheego waxa xalaasha uu sameeyey, le guriku waa xalaal, ka ugu yari waa sunne, hadduuna waajibba ku noqonin. Sidaa daraaddeed gabadha daacada diidda ninkeeda dhibaatadaasay leedahay. Wanaaggan waxay ku helaysaa ninkeeda ateecdo. Dhibaatooyinka laga dhexlo dabaaldegyadaasoo la tago waxaa ka mid a in amarkii aan la qaadan. Waxaa ka mid a in dadka qaarkood, dumarka qaarkood way fahansan yihiin iyagoo cadar marsan intay dibadda u baxaan ay dabaaldegyadaa ka qayb galaan. Abu Hurayra sida uu ka warinayo Cubayd waxa uu yidhi wuxuu arkay Abu Hurayra gabadh masjidka ku socota. Bal halkaa u dheg raarida, gabadh masjidka u socotuu arkay Abu Hurayra. Dabadeeta markii ay la simantahay buu cadar ka uriyey. Wuu u yeedhay Abu Hurayra, wuxuu ku yidhi almasjida turiidiina, ma masaajidkaa doonaysaa u socotaa? Qaalat nacam, haabay ku tidhi. Qaala walahu tatayabti, ma masjidkaad isu soo udugisay waxaa soo uduga? Qaalat nacam, haabay tidhi. Qaala wuxuu ku yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, waxa uu rasuulku yidhi maa min imra'atin tatayabat lilmasjidi fayaqbalu allahu lahaa salaatan xataa takhtasila minhu ikhtisaalaha min aljanaaba. Ma jirto gabadh isu soo udugisay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray rag soo agmarto udugeeda ay heleen, ilaa Ilaahay salaad kama aqbalo ilaa ay u maydhato sida qof janaabaysan uu maydho. Qaala wuxuu ku yidhi Abu Hurayra fadhabii fakhtasilii, orodoo soo maydho buu ku yidhi, ka noqo masaajidko, salaad Ilahay kaama aqbalaya. Gabadha gurigeeda cadar ku marsataa wax dhibaatay ma saarna gurigeeda hadday la fadhido, laakiin dibadda inay ula baxdaa waxay keensanaysaa inay markay guriga ka baxda iyadoo cadar leh ay saa ku janaabaysantihi. Waana xadiis saxiixa. Hadday masaajid gasho iyadoo cadar lehna salaad Ilahay kama aqbalaya buu nabigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ka dhasha alikhtilaat, inay rag iyo dumar isdhex qaadaan oo isdhex yaacaan, oo xataa mararka qaarkood jidhkoodu istaabtaan, oo mararka qaarkood wada hadlaan oo isbartaan, oo mararka qaarkood qaarkoodba kuwa kale telefoon ay kala qaataan, oo sharka iyo xumaanta iyo fujuurku sidaa uu ku faafo. Cuqbat bni Caamir radi allahu canhu wuxuu yidhi nebigu wuxuu nagu yidhi sala allahu alayh wasalam iyaakum waddukhuula cala annisaa, waxaan idinka digayaa addukhuula cala annisaa, dumarka inaad u gashaan, bimacnaa iyadoonay cidila joogin oo aydan maxramna u ahayn. Faqaala rajulu min alansaari afara'ayta alxamwa, nin ansaarta ka mid ah ku rasuulka ilah xididka ka waran isdhex qaada, bimacnaa walaalkay gabadhuu qabay xaaskiisa haddaan gurigeeda u galo ma wax dhibaataa baa ku jira? Faqaala sala allahu alayh wasalam alxamwu lmowt, isagu waaba geeri buu cidba ka shakiy maysa guriga hadduu soo galo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay caadaba u taho wax dhibaataaba aanay arag, ka laydhka qoraya, ka biyoolaha ah, ka xashiishka qaadayana guriga ka soo galo dhan kasta u dhex qaado aanay u arag banin. Ma bannaana gabadh keliya nin gayaankeeda ah, inaabtigeed ha noqdo, inadeerkeed ruma ha noqdo, habarwadaaggeed ruma ha noqdo, gurigeeda inuu keligeed ugu soo galaa uma bannaana, xaaraan weeye. Waa inay ku tiraa keligii hadday tahay lama joogo inaabti soo noqo inta la imanayo, albaabka waa inaanay ka furin. Haddii laakiin la isdhex qaado ikhtilaadka dhibaatooyin fara badan baa ka imanaya. Waxaa ka mid ah oo dadka qaarkood ay iska sameeyaan oonay dhibaataysanba, bal laga yaabaa haddii loo diido inay naxaan isgacanqaadka nin iyo gabadh aan xalaal isu ahayn oo maxram isu ahayn ay isgacan qaadaan.
Macqil bin Yasaar radia allahu canhu waxuu rasuulku ka wariyey sala allahu alayh wasalam inuu rasuulku yidhi, xadiidkaa baloo fiirsada, laan yuطcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. Mid idinka idinka midi intuu maxaar soo qaado bira inuu madaxa iska geliyo oo iskala dhaco. Hadda irbad maaha, waa maxaadh intuu soo qaado inuu madaxa iska gelgeliyaa u dhaanta inuu taabto gabadh aanu xalaal ahayn oo uu salaamo. Caaisha waxay tiri radia allahu canha, wallaahi maa masat yadu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama yada imra'atin qatu. Wallaahi baan ku dhaartay Nebi Maxamed gacantiisu inaanay weligii taaban gacan dumar, gabadh aanu qabin ama aynan aanu dhalinte, gabadh aanu qabin oo dee xalaalo ahaynu guursado, weligii rasuulka ma taaban calayh isalaatu wasalaam. Bal kaana yubaayicuhunna bilkalaam. Waxay tiri rasuulku sala allahu alayh wasalam dumarka hadal buu ballanka kula geli jiray, ta soo islaamta iyo wixii la mid a. Waxaa ka mid a dadka qaarkood inay intaa ka gudbaano oo dumari inay safraan biduuni maxram, dabaaldigyadaa awgood inay u safraan oo magaalo kala tagaan. Safar wixii loo yaqaano 50 kilomitir bal muu ka yaraado, gabadha uma bannaana inay safarto wixii safar loo yaqaano dalka ay joogto, waayo safarka curfigaa xadeeya, dadku waxay u yaqaanaan safar baa lagu xadaynaya. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa baloo fiirsaada, laa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxram. Gabadhi ma safri karto, uma bannaana ilaa maxramkeedii isagoo wada mooyaane. Maxramkeeduna waa cidda aan geyin ee aan guursan karin, waa kow abtigeed, aabbaheed, adeerkeedii, wixii la mida, iyo ninka qaba iyo ubadkay dhashay. Cid maxram u ah mooyaane keligeedii safan buu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalam. Dhibaatooyin badan baana ku jira gabadho inay biduuni maxram ama maxram la'aan inay safarto. Way xanuunsan kartaa, wax badan baa dhici kara. Dadka musaafiriintaababa la eryan karaa, qofba meel uu ka dhici karaa. Markaa qof badbaadiye waa inay hesho mar walba oo garab taagnaada. Waxau rasuulku yihi sal allahu alayh wasalam, walaa yadkhulu calayha rajulu ila wamacaha dii maxram, ilaa wa macaha maxram. Yaanu nin u soo gelin gabadha iyadoo maxram la jooga mooyaane. Nin baa kacay, wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, inii uriidu an akhruja fii jeyshi kada wa kada. Aniga waxaaba laygu qoray ciidanka noocaa iyo noocaasee jihaadka u baxaya inaan raacaba laygu qoray aniga waayey. Wa imra'atii turiidu alxaj, xaaskaygu inay xajka tagtay rabto keligeed baaba sii socotay, maxaa xala? Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ukhruj macahaa, iyada raac buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Jihaadkii dhammaa ee saxaabigaasi uu tegi lahaa waxaa loo hakiyey xaaskiisaa xajaysay ee maxram la'aan xajka ku tegaysay. Uma bannaano gabadh muslimadii inay cumro iyo xajtoona u safarto keligeed haddaanu maxram la socon. Wadaadada qaar baa laga yaabaa, weliba wadaadada ahlulbidaca, inay dumarka u fatwoodaan haddii ay rufqo saalixaa la socoto, dad wanaagsan, inay iskala safri karto, dad ay jaar yihiin, dad aamina iyo wixii la mida. Arrintaasina waa arrin baatila. Nin ammaanba ma galaba, nin dhan hadduu iyo xuskiisa uu joogo ammaanba ma galaba gebigiisuba. Sidaa daraaddeed gabadhu maxramkeeda mooyaane cid kale waa inaanay la safrin. Cumrana waajib kuma aha, xajna waajib kuma aha haddaanay cid maxram u ah oo geyse aanay haysanin. Ilaahay waa ka qaaday subxaana, fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay wuxuu ilahay ka baqday intaad awoodaan, wixii istidaacadaada ka baxsanna laguguma addoonsan. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Intaa biidni illahi tacala waxaynu ku gabagabaynaa mawduucii ku saabsanaa mukhaalafaadka iyo khaladaadka dadka qaar ka dhaca, weliba dumarka u badnaadaane, 18-ka May iyo maalmaha la weyneeye aan ahayn maalmaha islaamka. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.